Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ku duubi doonaa, insha Allahu tacaala, muuqaalkeenii toddobaad, I mean sideedaad, ama lecturekeenii sideedaad. Waxaan uga hadli doonaa sida loo develop gareeyo table of contents. Okay, waxyaabahan iga xir, insha Allahu tacaala. Buggeenii waa kanaha oo ka koobnaa ilaa iyo saddexda chapter hore oo aan soo sameynay, ilaa iyo topic doorashadii maaragta isla soo dooranay, deetana aan chapter one soo sameynay, two soo sameynay, three soo sameynay, referencegii sidoo kale aan soo sameynay. Haatana waxaan duubi doonaa, insha Allahu tacaala, sida table of content loo diyaariyo, weliba table of content ah automatic. Okay, sidee marka? Sida caadiga ah, pagekan hore waa pagekii loo yaqiinay cover pagekii. So marka next pageka xigo ayaan waxaan ka dhiganaynaa, chapter one ka hor ayaan waxaan ka dhiganaynaa waxa loo yaqaano table of contents. Halkaa nagi chapterka bilowgiisa ah. So marka waxaan samayn doonaa, markii hore waxaan xasuusanaa oo aan bilow ilaa dhammaad aan soo wadna cashirka ilaa one ilaa iyo three, waxaan soo samayn jirnay waxa la yidhaahdo in aan topic walba ee gudaha ku jira chapter walba inaan soo samayn jirnay, ka dhigi jirnay waxa loo yaqaano head one. So marka qoraal walba oo head one ah hore uga soo dhigtay wuxuu ahaanayaa mid kasoo muuqanayo table of contentigeena. Kuwan oo kale qoraaladan caadiga ah normal ayaa noo doora sida aad arkaysid styleka, laakiin introduction oo kale haddaan ku dhufto ama introductionkan aan ku dhufto ama background aan ku dhufto, muxuu ku muujinaa? Head one. Sidoo kale waxaa jiro topicyo ahaa head two, sida kaba soo qabo geographicalka markaan joognay, I mean scopeka markaan joognay. Spaceka naga saar. Geographica markaan joognay, kan oo kale markuu head one yahay, head two ayaa hoos imaanaya oo ilaa iyo saddexdan xaba ah. Saddexdan xaba oo kale ayagana way soo muuqanayaan, laakiin waxay hoos imaanayaan scopeka loo yaqaano guud, scopeka guud ama scope of the study ayay hoos imaanayaan ilaa iyo saddexdoodaba, sababtoo haddaan xirnaba way la xirmayaan, soo ma jeedid? So marka waxay caddaynayaan inay mataqaana iska tirsan yihiin. Okay, so marka waxaan tagaynaa halkiina gee ilaa iyo waxaa soo muuqanaa marka qaybta ugu dambeysa oo referencegeena xataa uu ku jiro, sababtoo isaga naftirkiisa waa maxay? Waa head one sida aad arkaysid. Okay, guud ahaan waxaan muhiima inaa xasuusnaatid wax walba oo head one ah ama head two ama head three oo ah mataqaanaa title ama subtitle ama sub mataqaanaa kasii title ahba inay kasoo muuqan doonaan table of contentigeena. So marka qaabka waxaan u sameynayna waxay ahayd inuu noo ahaado wax loo yaqaano automatic. Okay, sideen sameynayna marka? Reference ayaan ku laaban doonaa, insha Allahu tacaala. Cursorka halkaa noo dhig, chapter one dushiisa inay soo gasho ayaan rabnaa. Kadib reference noo dheh, data table of content halkaabaa ka heleysaa. Kadib fur, ilaa style kala duwan ayaa jiro, laakiin kan ayaan isticmaalaynaa, kaa oo muujinayo in head one-ka uu soo muuqanayo mar walba, head two-na uu maaragtay sii sameynayo marginka xoogaa uu left galayo, sidoo kale head three-gana uu gudaha sii galayo, micnihii oo mar walba aysan sinaaneyn macnaha head one-ka iyo two-ga iyo three-ga, oo midba midku ka weyn yahay uu ka hormarayo. Okay, halkaa maxaa kooga soo muuqda marka? Chapterkan waa noogey isaga. Chapter one-kan macnihii page cusub nooga bilow, laga bilaabo. Okay, very good. Table of contentiga noo soo galay maxaa arkaysaan? Wax walba oo mataqaana aan uga hadli doono chapterkeena ama buuggeena dhan ayaa waxay kasoo muuqanayaan si automatic micnihii waxaa loo yaqaano table of contentigeena. So marka waa ujeedaan wax walba oo aan soo saarnay head one ama head two ilaa iyo reference oo ugu dambeeyo siday usoo muuqanayaan iyo pageka uu ku qoran yahay iyo sidoo kale uu muujinaa. Kaba soo qabo marka haddaan sameyno, hadda aan tagno si aan u xasuusano, kaba soo qabo saddexdan xab ama afartan xab oo kale ee kore ayaa waxaan ka qaadaynaa waxa loo yaqaano table of contentska, I mean head one-ka ama head two-ga ayaan ka qaadaynaa. Din halkan kusoo muuqan mooyaan sida arki doontid. Okay, ama waxaaba nooga filanba saddexdan iyo kan ayaan ka qaadaynaa. U fiirsa bal, waxaan leenahay home nagi, normal ka dhig. Okay, kor ku laabo. Marka hadda halkan maxaa arki doontaa? Weli way muuqdaan, soo maa? Maxaan ku sameynaya? Update. Wax walba kusoo dirtay waa ina update garaysa. Okay, data bookgan muxuu ka bilaaban doonaa? 1.1 problem estimate, sababtoo ah head one ama head two ama head three midna ma ahan iyaga. So marka see ugu soo laabanaa? Control Z noo dheh. Problem dhan ma geli karno. Okay, it's okay now. Halkan update way noo tahay. Haddii aysan soo muuqana waa u celinayna, update le dhahayna, dhib malaha. Okay, so marka sababta dhibkaas dhan u marayna maxay ahayd? Anagoo manual u samayn karno waxay ahayd, kaba soo qaba haddii aan book anoo halkan joogo aan u baahdo inaan tago page kamid a, kaba soo qabo chapter three study population oo kale, in automatic u tago oo buugga uu aad iigu badan yahay. Kaba soo qabo controlkan qabanayaa, data muxuu sameynaya? Fiiri, falaar yar ayuu sameynaya, gacan yar. Kadib click ayaan siinaya, kadib automatic pageka wuxuu geynayaa 18aad oo ay ku qoran tahay study population. Okay, maxaan sameynaynaa? Click leenaa, wuxuuna muujinaya marka research design ayuu automatic, I mean study population ayuu automatic ii geynaya oo pageka 28aad ah. So marka waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, inaad aad iyo aad iyo si wanaagsan weliba aad ii fahanteen. Sidoo kale marka book siduu ku noqon karaa buugga? Kaba soo qabo File ayaa tagay si aad u daabacdid, kaba soo qaba maaragtahay aad PDF uga dhigtid. Browse ayaa kasii tagaysaa, save as, browse. Deetana halka aad rabtid inaad ku save garayso adigoo jooga ayaa waxaad furaysaa save as typeka, PDF ayaa ka dooranaya, kadibna okay ayaa leedahay. So marka wuxuu furmi doonaa qaab ah PDF ayuu u samaysmi doonaa una furmi doonaa insha Allahu tacaala. Okay, hal mar aan aragno isaga automatic isu furaayo hal mar. So marka mataqaana Wordka joognay, control ayaan la isticmaalayna si uu mataqaana automatic ama linkiga uu noo geeyo pageka aan rabno. Oo kaba soo qaado markaan rabno qaybtan oo kale, click ayaan siinaynay, kadib anagoo controlka la hayno. Laakiin markaan PDF ka dhigno uma baahno dhibkaas dhan. Maxaan sameynaynaa? Okay, isagaa noo furmayba. PDF kii aan sameynay meel baan dhiganay kamida mataqaanaa computerkeena. Deetana waa kanaa, wuu noo furmay. Okay, sida uu qoraa ayuu noogu furmay, soo ma jeedid? Laakiin hadda control iyo waxba kaagama baahno. Marka u baahid, kaba soo qabo in aad tagtid, kaba soo qabo study ama maarata scope of the study, click la siinaysaa, kadib automatic ayuu ku geenaya, waa ujeedaa. Okay, pageka ayuu automatic kuugu dirayaa. So marka waxaan rajeynaya in maaragta waxa loo yaqaano table of contentsna aad aad u fahanteen. So marka asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.